Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee Somaliland ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo uu horkacayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen. Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa warbaahinta ugu warramay qolka nasashada ee madaarka, waxaanuu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay, sida hadalka u dhigay, kuna fashilantay in dadka reer Somaliland ay isku hayso. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda talada haysa ee xisbiga Kulmiye eeda la xidhiidha musuq maasuq. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Qarannimadu waa wax ay had iyo jeer muujiya sharafta qoomiyadi leedahay. Awoodda qarannimaduna mar walba waxay ku xidhan tahay kalsoonida ummadda iyo wadajirkoodu intuu leeyahay iyo midnimadoodu. Midnimadana waxaa abuura ama la ciifiya marba hoggaanka jira sida uu wax u maamulo. Waxaa xaqiiqa hoggaankii dalkan 4tii sano u dambeeyey maamulayay inuu ku fashilmay wadajirkii shacabka iyo isuhayntii Somaliland daafaheeda. Waa wax laga xumaado waxaa ka dhacaya bariga, waa wax ku yimi maamul xumo yahan iyo mas-uuliyad darro ka dhacday shacbiga sidii la isugu hayn lahaa. Xukuumaddu waxay ku fashilantay inay ka dhowrsato hantida ummadda ee lagu takrifalayo maalin iyo habeen. Wax la qaadan karo ma aha in laga soo guro danyarta miisaaniyad lagu faano oo la yidhaha 250 milyan, haddana 9 bilood ay bilaa mushahar noqdaan shaqaalihii wasaaradaha caafimaadku. Go'aankii ummaddani ku gaadhay Burco iyo taladii lagu soo gooyey Boorama ee dowladnimada aynu ku rabnay marna kuma ay jirin in dalkan lagu maamulo dhaxal.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen.
Haddaan ku horreysiiyo qodobkan doorashooyinka, waxaad maqlayseen maalin dhaweed la lahaa digreeto madaxweyne ayuu madaxweynuhu ku kala diray guddidii doorashooyinka. Weli digreetada horta maanaan arag, u malayn maayana madaxweynuhu inuu digreetadaasoo kale uu samaynayo, sababtoo ah waa guddi dhexdhexaad ah. Digreetana dee laguma magacaabin markii horeeto ee waa dad la soo xulay bay ahaayeenoo xisbiyada iyo dowladduba ay soo xuleen. Wakhtigoodana 5 sannadood buu ahaana, Oktoobar 29-keeda ayuu kaga egyahay. Hawl badanna way taallaa. Marka xukuumaddu yaanay marna isku dayin in carqalado fara badan ay geliso arrimaha doorashooyinka ee hanaanka u socda. Hawlo badan baa inoo yaalla, diiwaangelintii baa inoo taalla. Arrinkan ID-ga ee ay doonayso dowladdu inay tiraahdo dadka marka hore ID ha qaataan oo markaas haddii dhowna la odhanaya diiwaangelinta la samaynaya, arrinka anagu marnaba ma ogolin.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.